Soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa, Soomaalidu meeshaa bay nala rabaan. Madaxweynaha xilkiisa dhamaadana meel kale buu rabaa. Waxaan u rabnaa deganaanshaan u rabnaa, nabad baan u rabnaa, miisku dhamaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa, heshiis inuu ku dhamaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxay kusoo heshiiyeen dib u heshiisiinta Carta lagu soo heshiiyey oo 4 sanaaley bay ahayd, 4 sano mar in la isdoorto. Dastuurkaan qornay inaan ku dhaqanaan rabnaa. Dadka Soomaaliya waxaan rabnaa cid markaas mas-uuliyadda madaxweynimada timaado, dhaxal madaxweyne looga daydo oo dulqaad iyo, maxaan ku yidhahdaa, isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda 4 sano tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay: doorashooyinkii, nabadii, wadahadalkii, isku dhamaatadii, wada socodkii, isdhowridii, isdil la'aantii, 4 sanaaleydii, intaas baan rabnaa. Nidaamka hadda joogo oo madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kabadhigaha ahaa inuu noqdo. Doorashooyin hal mara dhacay oo xor iyo xalaal ku dhaca asaga keenay, iyo inta kale xoog lagu xajuubiyo, xoog lagu xajuubo, la dirqiyo, la maxaan ku yidhahdaa, arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan kordhin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda wuu khatar ku yahay, isla socodka wuu khatar ku yahay, amnigii wuu khatar ku yahay, sameeyo wuu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qore aad ku timaadid, waxay ku dhammaataan soo aragnan ognahay in qoragana la isla qabsado, xukunkana meesha ka baxo, qarankina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka annagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka nagu ogeedeen, waa jidka doorashada, waa jidka deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdil la'aantii, waa dadkii naga dhintay inaan dad kale ku darin. Jidka walaalkeena u rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Walaalkeen qorigu kor u qaaday kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camali uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado isagoo ciidan sooma marin, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambayn doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan soo maray ayaa qoriga ka hari waayey, marka dambe qoriga asagaa iska dhigay. Waxaan rabnaa walaalkeen inuu sanduuqa ku haro, laakiin asagaa diiday. Soomaaliya nala ogaato. Waa mahadsantihin.
Waayahay, mudan musharax, waa mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa Somali Cable, Saleeban Raage.
Isu keen sheeg.
Waxaa la isweydiinayaa magaca aad uga qayb gasheen kulanka maanta. Waxaa la ogyahay in maamulada qaar madaxweynaha erge ahaan oo u diray una diray Axmed Madoobe Siciid Deni. Marka midowda musharaxiintu kulanka miyay ka qayb galeen mise booqasho ayay ahayd?
Annaga kulanka waxaan u tagnay walaalaheena baan u tagnay, fariimaan u wadnay aragtida annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oo inteeda badan matalayna ayaan aragtida aan ka qabno geedi socodka iyo kaalinta iyaga ay ka qaadan karaan iyo waxa Soomaali maanta la siman ayaan u gudbinay. Runtii aadna way noo dhageysteen, aadna way noo soo dhaweeyeen, kama aanan hortagin, iyaga baan wacnay, way waafaqeen, waa u tagnay, waxaan aaminsanahan ugu tagnay. Dadka u tagay waa laba madaxweyne hore, waa ra'iisul wasaare hore, waa wasiirro hore, waa gebigood waa murashaxiin, waa garaaley Soomaaliyeed, aqoonyaha Soomaaliyeed, fagaaraha siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano. Dadkaa dad ka mid ah haddaan la heli lahayn, Farmaajo maanta mana ku amar taagneeyeen, siyaasaddana kama soo dhex muuqdeen. Dadka soo qabtay oo keenay oo magacaabay oo ku garab istaagay iyo kuwii xilka ku wareejiyey waaye. Marka waa qaamaad amba soo joog Soomaaliyeed oo siyaasadeed ayaan ugu tagnay meesha oon ku matalayna Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya. Waa mahadsantahay.
Waayahay, baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan bedelay ma jirin. Baarlamaankii haddii la yidhaahdo baarlamaankii ma shaqaynayana, wax suurtagala ma aha. Marka si walbaba ha ahaatee, baarlamaankii hadda waa shiray, wiiggaanna haddana wuu shiri doonaa haddii Allah awoodila ogolaado. Walwalka iyo cabsida aad ka qabtaan in baarlamaan loogu yeeray COVID ama inuu ka shiro, walwalka adinka gaarkood ka qabtaan muxuu yahay?
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku dhismaa dastuur. Dastuurka qodobadiisu ay cad yihiin, baarlamaanka mudaxileedkiisuna waa ay caddahay. Mararka qaarkood waxaa la isku dayaa sharci baa la baasiyey, shuruucdu way kala sarreysaa, dastuurka baa ugu sarreeya, sharciga baarlamaanka soo saaraa ku xiga, maamulada, wasaaradaha iyo waxyaabaha la halmaalo iyo wareegtooyinka ku xiga. Baarlamaanka qodobkan oo isagaa sii joogayo shaqeynaya horta waa barnaamij ay sharci iyagu ay soo saareen oo dastuurka khilaafsan oo 4 sano ka gedisan. Xataa joogistaas nafsadeedana markii si niyad wanaaga loo fasirana waa inaan dalku baarlamaan male la dhihin oo baarlamaankaas uu sii joogo oo waxyaabaha necessary-ga uu kala shaqeeyo dowladda xukuumadda. Xukuumadduna marka baarlamaankaas waqtigiisa dhamaado, iyada nafsadeeda waa howl sii wada ayay noqonaysaa. Baarlamaan maalinkii xilkiisa uu jiray iyo markuu xilka ka dhamaaday isku awood ah adduunyada kama jiro. Sharcigaasna kaasna saasaan ka niri. COVID-19 baa loo ballamay.
Been hore iyo abaabul hore oon meesha ku aragnay ayaa jira. Xildhibaanaduna aragtida kama midaysnayn. Xildhibaanada kalsoonida hadalkooda aan ku qabnay waxa ay noo sheegeen in kulankii saakay gaadmo looga jeeday. Annagu baarlamaanka hawshiisa geli mayno, laakiin waxaan diidanahay in ummadda Soomaaliyeed la gaado oo maalina wax loo sheego, wax kalena la sameeyo. Ra-iisul wasaaraha markii la ridayey, ajandaha la soo saaray ma aanu ahayn in ra-iisul wasaaraha maanta loo codeynayo. Isla markiina waa la sameeyey, si qaladana waa loogu codeeyey riditaankiisa. Marka
Mudane, maamul goboleedyada u tagteen oo aad tiraahdeen waa warbixin baan siinay, iyagu way kala qaybsan yihiin oo waxaa la ogyahay labana inay isla socoto, saddexna inay isla socoto. Marka dad aan isla soconin maxaad u malaynaysaa? Oo sida ninkii ugu horreeyey uu sheegay, madaxweynuhu uu yidhi ergo aan anigu diro waaye, macnaha waxa aad u sheegtaan ayagiiba islama socdaana ma miro dhalayaan?
Horta anagu fariin maanan geynayna dadka Soomaalida meesha anagu tagnay mas-uuliyiinta ah. Dareen iyo aragti baan la wadaagaynay ee nima fariin siday fariintaas saas yaal kaliya ma aanay ahayn. Dad waaweyn oo ay yaqaaniin, iyagana yaqaano, oo weliba mararka qaarkood inta badan mas-uul usoo ahaa oo iyaga ay hoos imaanayeen ayaa dadku ahaayeen. Waana la hadalnay, waxaana u sheegnay xaaladda dalka, aragtiyada aan ka qabno, dareenkaana la wadaagnay, afkaarna waa isdhaafsan. Waxaa soo haray inay kala aragti ahaayeen badihii tagay. Haddaba waxay u wada fadhiyaan inay aragtidooda isu soo dhaweeyaan. Annaguna waa bogaadinaynaa inay wada fadhiyaan. Kelmadii xigto ah odaga asagaan u dirayo oo soo arkuu yidhi, waxaan u aqaanaa cibaaro oo lagu macno tirayay shirka ay isugu yimaadeen, laakiin ay isla yimaadeen baa qaal noo ah. Dhagaxaan dambe odaga ka daba tuuray danka geli mayno.
Magacaygu waa Cali Xasan Cali, waxaan ka socdaa idaacadda Risaala. Markii laga soo tago cabsida ka qabtaan in muddo kororsi arrimahaas iyo baarlamaanka eeda ku kacaan, haddii lacalla ee dhacdo, maxay tahay tillaabada qaadaysa midowga musharaxiinta tihiin?
Tilaabo sharci darraa oo lagu dhaqaaqay baanu arkaynaa, tilaabo qaran dumis baanu arkaynaa, tilaabo qaldan baanu arkaynaa. Marka ayaan annaga iyo ummaddeena markaan la tashanno wixii ku habboon ka sameynaa, laakiin waa un dembi, dembi sida loola dhaqmana waa la yaqaana.
Mudane Raallo Yuusuf aa la yihahdaa, RTN baan ka socdaa. Su-aasheedu waxay tahay, tuhunno waxaa jiray ilaa 24-kii saac oo lasoo dhaafay soo baxay oo ku saabsan in midowda musharaxiinta ay xogaa sidii hore kasoo dhawaadeen oo ay rabaan ugu yaraan in dowladda ay usoo dhawaadaan. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dhiso dowlad kale oo si doorasho dalka loo gaarsiiyo, oo ra-iisul wasaarihii baa la siinaya midowda musharaxiinta. Waxyaabo lamid ah la hadalaya. Aragtida noocaas maxaa ka jira in dowlad wadaaga la dhiso oo aad kasoo qayb gashaan, dalkana doorasho la gaarsiiyo?
Annaga walaalkeena markaan is aamini lahayn amaan isu kalsoonaa lahayn waa laga yimid. Dastuurka iyo shuruucda la meel mariyo unbaa naga dhexayn karto, doorashooyin baa naga dhexayn karo, dad walaalaha tartami karo waa noqon karnaa, laakiin dowlad annaga isagaan iskugu nimaado oo aan is aamino meeshay ka baxday. Annaguna ma ahan asagaa ka bixiyey, asaguna wax kale ugama bixina, qowl iyo ficil kala gedisan iyo waxyaabo badan oo khariban ayuu uga bixiyey. Marka annaga iyo asagu dalku waa naga dhexeeya. Dowladnimada Soomaaliyana hadda waa beerto, marba qofaa la dooranaya, laakiin maanta inaan wax isla cajujuubno oo aan arrimihii 4-tii sano soo kharibno aan annagu jeeb dhamaystira ka noqono diyaar uma nihin.
Ugu dambeyn, afeene, waa raadiyaha Nation, magaceyguna waa Maxamed Yaxya Jino. Xildhibaanadii maanta inta badan ka hadlaya xarunta golaha shacabka waxay ku qayla dhaaminayeen amaba ay sheegayeenba in cid walba oo kasoo horjeeda dowladda hadda waqtigeeda dhammaaday inay lacaga soo qaateen oo ay dalka duminayaan. Taas maxaa ugu jawaabaysaa?
Ma fahmin, igu celi.
Adiga su-aasheeda ma fahminaya?
Haa.
Waxa ay leeyihiin xildhibaanadu dad walba, cid xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka maanta fadhiyey ee ka aragti duwan mucaaradka waxay leeyihiin dhammaan cid walba oo ka aragti duwan dowladda waxay soo qaateen lacago si ay u dumiyaan dowladnimada.
Kuwee?
Taas maxaa ugu jawaabaysaa?
Mashruuc oo carbis ah oo afxumada lagu carbinayo oo waxaa jira 4-tii sane ee ugu dambeysay bila Soomaaliya ka noqda kaabay qayb ka tahay. Dadku lacag iyagoo qaadanay kala aragti gedisnaan karaan, haddana annagoo ahaan kala aragti gedisnaan karnaa, siyaasadaan isku khilaafi karnaa, waa ku heshiin karnaa. Laakiin adigu haddaa iyaga gedisantahay, hebelaa u shaqaysaa, hebel kalaa u shaqaysaa, haddii aad maqashid dhaqanka 4-tii sane ee Soomaaliya ee Farmaajo joogay madaxtooyada uu ku carbinayo isagoo abaabulayo waayo. Annaga dadkana khilaafan dabadhil faatiin ma lihin, waa naga aragti gedisantiin aan leenahay, inaan qancinaan rabnaa, aragtiinaa qaldanaan leenahay, dal hebelaa u shaqaysiin maan leenahay. Afkaynu waa ilbax waana ilban yahay. Maxaa ku xiga?
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantiin.
Thank you.